Ugu horeyn, assalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa tacsi tiiraanya leh maanta nagu dhacday oo aad aan ugu naxnay run ahaantii saaxiibkayga, walaalkayga aan isla shaqey jirnay, muddo fara badanna aan wada joognay, Maxamed Cabdicasiis Nuuri oo loo yaqaano Maxamed Dooli ayaa maanta tacsiyadiisa aan bulshada Soomaali weyn aan la qaybsanaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf walba oo nool geeridu waa ay dhadhaminaysaa. Runtii geeriduna waa xaq, laakiin Soomaaliya waxay ku maamahdaa geeri waxay ku fiican tahay geel jir, qof aad taqaanid uma fiicnaa. Run ahaantii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xali 9 sac ayuu dhintay. Saakina markay ahayd abaaraha duhurnimadii waan soo aasnay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye. Maxamed Dooli intaas ayay ahayd in uu dunida ku noolaaday. Alxamdulilah. Waxaan halkan ka leeyahay ciddii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tagay sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, martii la jecel yahayna Ilaahay inuu ka dhigo. Kolley anaga wax kale uma qaban karno. Iilkaas waxaa lagu dhigay adiga iyo camalkaaga oo keliya ayaa ku haraysaan. Waxaa kaa haraya maalkaaga, ehelkaaga, walaalahaaga, ciyaalkaaga, intaba ay kaa harayaan, adiga iyo camalkaaga. Marka Rabbiyow Raxmaanow, waxaan kaa baryaynaa haddaanu nahay dad muslin ah in aad kitaabkiisa midigta ka siiso, aad u naxariisato jannada. Taageero badan ayuu lahaa. Taageerayaashana waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Qofaana dhimanaynin ma jiro, qof walba wuu u dhimanaa. Adduunyadan waxaa loo joogo iga horay aan kaa dambeeyo waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiya dhammaantayna. Ehelka iyo qaraabada uu ka tagay asagana Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo, owlaadiisana Ilaahow korsiimadiisa hanugu dhibin. Dhammaantayna mas-uul ayaa naga saaran. Waa walaalkayna, waa casiiskayna maanta naga dhex baxay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa in owlaadiisa aysan waxba dhibaato ah arkin, insha Allahu tacaala. Soomaali weyn, idinkana meel walba aad joogtaan waxaa idinka codsanaynaa in aad faataxada usoo martaan oo jannada Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.